Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareeraha luuqadda caafimaadka loo yaqaano plum sweat ee ka yimaada kilinkisha haweenka oo saddex xilli ay ka yimaadaan baynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Dareerahaas ama qoyaankaasi midab xigeen weeyaan dhinaca dhididka ama biyaha caadiga ah ee sida dhididka oo kale ayuu leeyahay, laakiin midabka dhididka waxoogaa wuu ka duwan yahay oo isaga waxaa ku jira caano caano ama midabkiisu inuu aada u caddaado ayaa la arkaa. Kilinkisha haweenka ayuu ka yimaadaa qoyaankaasi. Marka ay dhakhaatiirtu analyse garaynayaan ama ay baadhayaan, saddex stage buu kaga yimaadaa haweenka. Saddexda stage ee uu kaga yimaadaaba waa saddex dareen qaadasho ama waa saddex dareen haweeneydu ay ku hesho. Marka koowaad waa haweeneyda oo ninka hamad badan u qaata ama haweeneyda oo ninka jecel oo aada ugu kacsata marka uu la joogo ninkeedu, dareenkeedu uu aada ugu kaco oo ninka aada u rabta ama aada u jecel, oo ninkii xataa isagoo aan laba hadal ama aan taabanba dareenkeedu uu sii kacayo, oo haweeneydu ninka ay aada uga heshay oo ay aada u jeceshahay oo dareenka marka la joogo ay aada dareenka ugu qaato ama ay ugu kacsato. Qoyaankaa way isku aragtaa haweeneydu. Qoyaankaas ayaana ka yimaada oo cardanka iyo legdanka hormoonada saru kacay iyo stimulationka faraha badan ee jidhkeeda ka aloosmay ayaa keenay in qoyaankaasi ama dheecaankaasi uu naasaha ka yimaada haweenka. Haddii kale dhakhaatiirtu waxay sheegayaan haddii aanay haweenaydu aanay stagekaa ku jirin oo ninka ay karahsanayso ama ninka ay ku aragto xaalado disgusting ah oo ay ka karahsanayso ama aanay raalli kaga ahayn oo aanay hamadeeda iyo dareenkeedu ninka aanay u kicin, xataa haddii gogol la sameeyo ka iman maayo qoyaankaasubay tilmaamayaan. Oo waxa uu ku xidhan yahay hormoonada marka haweeneyda dareenkeedu uu kaco ka qayb qaata iyo stimulationka haweeneyda iyo dareenka haweeneyda ee dareenka gogosha ama kacsiga aynu naqaano ayuu ku xidhan yahay. Marxaladda kale waxa uu dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inuu ka yimaado qoyaankaasi stageka labaad uu kaga yimaado haweeneyda haddii lagu badiyo gogosha oo ninku uu gaadho xubinka taranka haweeneyda in goobaha xasaasiga uu aada u garaaco, gaar ahaan qeybta la yidhaahdo gidaarka xubinka taranka ee gudaha ku jira. Haddii uu ninku aada u garaaco, in haweeneydu ay ka hesho dareen aada u badan oo dhakhaatiirta qaar ay gaadhsiiyaanba inay haweeneydu noqoto unconscious ama inay miir doorsoontaba. Marka dareenka noocaasa ay hesho ee ninku uu aada u garaaco haweeneyda ama goobtaas dareenku uu ku badan yahay uu gaadhana, uu ka yimaadaa qoyaankaas ama dheecaanka midab xideenka dhididka inuu kilinkilada hoosteeda uu ka yimaado. Marxaladda ugu dambaysa waxa ay tilmaamayaan dhakhaatiirtu haddii haweeneydu ay over age ku gaadho guur la-aan, laakiin ay cafiifo tahay, dhowrsoon tahay, iyana way isku aragtaa marka ay dareen dabeeciya hesho ay xataa keligee tahay. Yacnii haweeneyda da-deedii baa weynaatay, dareenkeeda wax jabiyana ma samayso oo xun, guurna ma laha, guurna ma haysato ama cid may guursan weli, waa qof dhowrsoon oo cafiifada. Waxaa markaa lagu arkaa in markaa qoyaanka ay isku aragto marka dareenka qaab dabeeciya ay u hesho. Siyaabaha lagu ogaado dareenka ninkuu ku ogaan kara waxaa ka mid a urtu, in markaas uu ninku uriyo oo sifad dhididka ka duwan buu leeyahay, oo markaas shiir camala ayuu leeyahay, oo shiirka ragga oo kale maaha, uu ka bedelan yahay, laakiin waa shiir markaas soo kankamaya ama ninku uu si toosa u dareemaya ay dhakhaatiirtu tilmaamayaan marka ay haweenaydu uu ka yimaado qoyaankaasi. Iyaduna oo ay dareemaysaa oo waa mid soo soconaya qoyaankaasi oo ilaa markaa naasaha soo gaadhaya ama jidhkeeda gaadhaya ama marada markaas ay xidhan tahay ay ka dareemaysay ku arkayso qoyaanka. Markaa saddexdaa marxaladood ama saddexdaa stage buu haweeneyda kaga yimaadaa. Waa qoyaan markaas inta badan ninka loo baahan yahay inaanu u qaadan nadaafad xumo, oo waxaa mararka qaar dhacda haweeneydu iyadoo soo labisatay, isu soo caafisay, soo qurux badnaysay, howlaheeda soo dhammaysatay oo xataa udug soo marsatay, haddana ninku haddii uu gaadho goobtaas haweeneyda in markaas Dhididkaa ka imanaya kilinkilada uu keeno ur iyo siifad markaas uu qoyaankaasi uu keenay ama dhididkaa kasoo baxaya qeybta kilinkilada uu keenayo, oo ninka loo baahan yahay xaaladan iyo markaas situationka uu ku jiro ee lagu jiro ee gogasha lagu sameynayo, gaar ahaan gogasha wakhtiga dheer qaadatay. Inta badan waxaa goobtaas laba nin unbaa sida caadigaa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inuu gaadhaan: nin inta badan aan shahwadu iyo biyuhu aanay hore uga imanayn, iyo nin markaas marka hore haweeneyda dareenkeeda soo bisleeyey oo marka dambe goobta aad u taargadgaraynaya ama xubinkiisa taranka goobtaa gaadhsiin karaya. Kuwaas ayaa inta badan hawshaas si toosa u kafargareeya. Intaasaan kusoo ururinayaa muuqaalkan kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.